Ka bilow gurigaaga hortiisa waxa ka dhacaya inaad la wadaagto booliska.
Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa muhiimadda wada shaqaynta bulshada iyo booliiska ee u leedahay nabadda iyo dowlad dhiska ayaa maanta degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ku qabatay aqoon iswadaarsi ku saabsan isku xirka bulshada iyo booliiska, kaas oo wejigiisa koowaad shalay lagu qabtay degmada Kaxda. Aqoon iswadaarsiga oo loo qabtay xubno ka socday qaybaha bulshada degmada Dharkeenley iyo booliiska ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha, maamulka degmada iyo saraakiil ka tirsan booliiska. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dharkeenley, Cabdulaahi Xasan Afrax, ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka qaadan doono adkeynta amniga guud, isagoo codsaday in la joogteeyo.
Seminaarkan maanta ku saabsan isku xirka bulshada iyo waxawaaye bulshada iyo waxawaaye booliska aadaan ugu faraxsannahay. Waa barnaamij aan u baahannahay, waa barnaamij dowladnimo muujinaya dowladnimada xaqiiqiyan in bulshadu ay qaybaheeda kala duwan ay bartaan boolisku waxa uu yahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Reer Dharkiinleyna waxaan rajaynaa wixii maanta aad ka barateen xaqiiqiyan ay idin bareen tarinka maanta aad ka barateen jenaraalada iyo qaybaha kala duwan ee booliska aad ka barateen, waa inaad bulshada aad kula noqotaan ee ay aan guryaha loola noqon, guryaha si gaara aan loola ee in bulshada lagula noqdo. Taasaa farxad noo ah, taasaan isku gaarsiin karnaa, taasaa horumar noo ah, annaguna ka maamul ahaan na farxad gelinaysa.
Taliyaha xiriirka bulshada iyo booliiska, Jenaraal Yuusuf Maxamed Faarax, oo soo xiray aqoon iswadaarsiga ayaa tilmaamay kaalinta isku xirka bulshada iyo booliiska iyo wada shaqayntooda ay ka qaadan karto nabadda iyo xasiloonida.
Waxaan ka hadlaynaa oo mashruuceennana uu yahay, mawduucan aynu ka hadlanaa waa wada shaqayntii iyo isdhexgalkii shacabka iyo ciidanka booliiska ama hay-adaha amniga, qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, siday isu aamini lahaayeen, siday kalsooni isaga kasban lahaayeen, si shaqadoodu ay u hufnaato, xasilooni iyo amnina loo helo. Mawduuceenu kaasuu ku saldhig u ah. In badanna waad ka shaqayseen oo waa laydinkala hadlay, idinkuna waad ka hadasheen. Aada waxaan uga codsanayaa guud ahaan degmada iyo shacab weynaha Soomaaliyaba inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan oo booliisku u weyn yahay. Booliisku waa hooyadii shacabka, muxuu ahaa, waa wiilkoodii, waa curadkooda, waa ilaaliyaha naftooda iyo maalkooda, waa adeegahooda, waa shaqaalahooda rasmiga. Runtii degmada Dharkeynley hadda dadkan aan kala kulannay oo shacabka ah waa dad aada u wanaagsan, waana uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda quruxda badan. Haddana intaasay inoogu xidhan tahay, brogaraamku wuu inoo xidhan yahay.
Wasaaradda Amniga Gudaha oo kaashanaysa taliska booliiska iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa hortabin u leh barnaamijkan si loo daadejiyo loona gaarsiiyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo door weyn ka qaadanaysa nabadda iyo xasiloonida guud. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.